Waaye horta ana alxamdulilah wax iga xalaysan ma lahan, maasha Allah. Yacni qof walba xaalad way soo martaa, qof walba jab way soo maraa, nin walba maalintiis waaye. Adduunyada aa arkaysiin wareegta waaye. Ninkii maanta faraxsan beri ma faraxsano. Ficilkaan ka jeclahay ani walaa markay tiri kaale hadda, xitaa markaan hadda aa joogjoogo laafka, xataa markaa ku jiro oo oyna iyada dadka soo wacayay kamid ahayd. Anigana dabeecad waxaa leeyahay haddaa xanaaqo inaa wax jibiyo ama inaa qayliyo ama inaa baxo oo banaankaas wareego. Danta waxay igu kaliftay inaa meel iska soo istaago idinkugu nafiso. Xataa dad qolkayga ma soo qabanaynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani salaami dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelkan naga daawanaysin waa Adna Channel. Soo noqod wacnoo wanaagsan. Please channelkan haddaa ku cusubtiin subscribe noo saara. Muuqaalkan rooroor la ku duubaya, mafahanteen? Waxaa ii imaada atriisho iska socoto oo ma aragtay oo xataa oo baatigeeda iskaga soo baxday si iskaga waa iska ogtiin xaalada ku fur mogtahay. Marka anagoo filaynin yaa oo isdhehaynin Atariisha imaane idoo albaabka soo gashay, and then waxaa ku fikiray, waxaan ku fikirayne kaamirada balaanka oo la tagaa. Markaan balaanka oo la tago ininkana markaas ilaa arka ilmaha meeshaan qolka ku jiraan ku bashaalo iyo kan daashka ii fadhiyaan yaa martida. Kaamirada waa qaadaas u wado meeshaan geena. Waxaan ku fikiray iyo warka isoo riixooy iyo waxaan rababa insha Allah markaan meesha aado yaahe aan isla arkaynaa, ma fahanteen? Soo baxa marka daashkay fadhiyaan Ifraax iyo Atriish. Maxaa dhacay Atriish? Maxaa daar Atriish? Maxaa wejiga xag gees yah? Maxaa u fiir weys? Waxaa rabaa inaan nii sheego haddii macquul ay tahay kaamira dadkane yaaha ila maqlaanaysaan dhibo. Kaamirada waa soo istaajiyey. Waxaa rabay Ifraax adine waa kay koley ila arka. Trish waxaa rabaa horta maadaama hadda caawa horta inta inay maskaxda ku degsato ee soo baxday, waxaan rabay marka Trish labadan beri inaa oo ani ila joogtid gurigeyga. Waa kay horta marti ma ka tihid. Labadan beri inta maskaxdaada ku degso, ilmahaaga soo wado, ilmaha dhaxkeen, ha isla baashaalaano. Yaa waa kaa gurigaanita labadan beri ani anaaba go'aan, anaaba waxaan jeclaystayba inay ila joogto. See waayo?
Walaahi hada kaa yeelaysa kaala arag waaye.
Walaa caadi le.
Iyada guriga cidlaaba ku dishay iyo hoteelka ay degneyd moogdo.
Haye.
Nambarna ma qabanaysa hee abaa qoftaan.
Ani maga horta maanta ma ii imaano, maba ka foqaaye. Maanta ma ii joogto, ma ka foqaaye, inta la ii joogi kartaa labadan beri dhan, inta la ii joogi kartaa. Galabtii waa bixinaa, magaalada aadaynaa. Maanta adi horta iyada hadda si u joogto, iyada maskaxdeed ma ka siino inay ani ii imaado. Ani ma aa dhahay hadda.
Hadda waa baxay dhihiisay.
Ma baxayso, maya, ma baxayso, maya. Adi magaalkaaga tag, meeshaa rabtid, makhaayadaada tag, waxaa rabtid. Gurigan gurigaaga waaye. Dhar ayu nuuc, baatiyaalka waxba ha soo qaadanin, ayu nuuc baati, ayu nuuc maxaa la dhahaye, shugo, wixii rabtid inta ka labiso, make upkaaga, barfuunkaaga, baashaalkaaga yaa.
Kabeeb maaba ila eg waqtigii awoodteed.
Shuko matri. Matri shuko.
Cabaayadaa ka wadaa, cabaayadaa maa ila keentiri.
Xasuusata miyaa?
May walaa, qaarkoo qaarkoo dheerdheera, qaarkoo dheerdheera ii yaala.
Sacuudi ma maqli kartaa?
Aqoontii ay dir mako videoga ay aragna, video waxaas la sameynaa.
Iyadoo makeup soo marsaysa.
Ma arkin walaa anay igu baxdaaba.
Gabdhaha markay madoobaysaas maxaa u sheegi weysa?
Laakiin wallahi bilaa si qurux, laakiin walaa laakiin maya, caadi ani maxaa ma lifekaad ma saarnay markaase, laakiin wallahi bilaa si qurux u marsatay, been xaaraan waaye.
Ana waa yaab, an lifekaas ma joogo, marmaraa galaya iyadoo oo saan uu xirmaya geedkee.
Ani mar waxaa arkay markay
Yaroo beenbeen leh loogu talagalay maya in dhan lagu dharo.
Maya, qaarkood cabaaymadooda dilgashana waa jiraa make up oo saas ee markii la marsado, walaahi bilaahi.
Horor.
Cidisa xirta ma aragtay.
Hadda hay, hadda ma oga life adnay ku jirtay, hadda waxay ibtinay samaysuusaa.
Walaa kalar marka kalarkaas ala kalar.
Walaa waa loo dabooyaa umaleynaa.
Wala dabooya.
Haa, waa loo dabooyaa gabarahe.
Walaahi bilah marka isoo horbaxay ma aragtay, waa daawadaa qosol.
Baash may baashaal waay, iid baashaal makugu dhinna adi, baashaal waay.
Walaa waa kana jaa istaag soo qaad waa furfurmata iyada dhan.
May, ani waxaa rabaa saa inaa isku furfur ba arkino ad anaa diil joogtaa nool, wax dhan ma soo xasuusayeyso, wax dhan ma soo xasuusayeyso intaa ana ila joogtid.
Wallahi may, wallahi marmar ma jiro. Ana horta wallahi dadka hataa raaciyo, hataa meel ku jiro ya marmaraasaa u joogo, dabeecadeeda waa.
Waa baxaa dheh.
Waa iska baxaa, waa iska aamusaa. Waxaa ka fikiraya in kaal aada sheeg way aragto. Maxaa markaa joogto video isla duuduubeyn, hey atriisha, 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 hey maxaa ka daaramka tira, hey abaaye, maba ogeenba, daacada iga taa walaa. Hadda Fardoosana saas waa intay taagantaa, waa igu ceesaa, waa dayaya.
Macna hadda laba Camal maxaa u kala jeedeen?
Haa walaala, maxaa ka helay?
Haa, an TV-ga daawanaya, maxaa jaa naagta foorarsata Ana qofka waxaa jeclahay mataqaana abaayo, ana waxaa jeclahay qofka haa, ana qofka waxaa jeclahay xaaladdu markaas dareemaya inaan ku daayaa jeclaa walaahi cadaankaas saas.
Martii camal maxaa iskaga Hal saac marmeen,
Qof inuu nafisaa Ana xataa saas ahay.
Adi ana cadaana ahay. Cadaana ahay.
Aniba walaa saasaa jeclahay. Waxaa jeclahay ani in lii dhibo oo wax lii yeelo ma jecla. Wax weliba waxaa jeclahay inaan nafiso. Hadda fiir, inta ma fiirinayno. Waxaa ka jeclahay gurigay ma aragta biyuga miraayadda waa la arkaa mataa banaanka daaha inaa iska qaado, meesha aa fadhiisto, magaalada dhan inaa fiirsado. Liana fiiri, maalinta iyo habeenka isku mid ma amug tahay, si walba mugdi u tahay, xidigaha iftiin ka dhigaa. Marka qofka bini'aadanka noloshiisa marba si waaye. Horta ana alxamdulilah wax iga xalaysan ma lahan, maasha Allah. Yacni qof walba xaalad way soo martaa, qof walba jab way soo maraa, nin walba maalintiis waaye. Adduunyada aa arkaysiin wareegta waaye. Ninkii maanta faraxsan beri ma faraxsano.
Adi mago hadda ma aragtay?
Hee.
Maanta ku kala baro.
Maya, wax kasta waa kala bartay.
Kala baro.
Laakiin waxaa fiican adduunka ma aragtay kan taajirka ah waxbaa ka maqan. Qof maanta nolol u dhammaystiran ma jiro. Nin walba waxaa ka maqan, qof walba wuxuu tabanaa, qof walba adduunyo iska haysto.
Qabyo waaye.
Haa, dadaa tacsi u taal, dadaa jiro isbitaal ku jiraan, dadaa waxba haysanin, dadaa qof walba xaalkiisa marka ilaa jiro. Haa, marka waa inaa dhahnaa horta alxamdulilah, maadaama bilaadan aan ahanay, daciif aan ahanay, shaydaanka waa marmarka tambadin karo. Had marka dad waxaa jira shaydaanka intuu ka tambadiyo oo maryaha tuurinayo oo adduun sameynayo. Horta halka mid ku fiican waxay tahay xaalad walba ay soo wajahdo horta Ilaaha tala saartaa.
Maasha Allah.
Ilaaha tala saarnaa. Haddana waa qayliyaa, guri keligee ma joogiyo. Waxaa dhahaa rabbiyo miya aragtid miyaa, xataa dhaha ilaahow ma ii hadasid, meeqa maraa dhahay, mar walba iska qayliyaa. Laakiin anu waxaa jeclahay waxa markaa aruuri aruuri ma aragtid, haddaa go'aan ku gaaro wax waa ka dhabeeyaa, waa ka hadlaa. Inaa iscaburiyo adduunka, inaa iscaburiyo unacbaa qofkan ama aan kaso ama yaa kasin, xaalad ma hesaa, waa kugu nafisaa. Bir ha ka dhigta qofkan wuxuu igu dhufa lahaa ha ka dhigta waxaas maka beri wixii igu dhacay ma ka fikir ani.
Ku sheegaayo horta bini'aadanka shantaan far Ilaahay ma simiin.
Shanta faraad aan ma ka fikiraba.
Haa, bini'aadam maya dhexda xiro, laakiin mar walbo waxaaga sirahaaga oo gooni kuu ah.
Maya, wallaahi bilaahi adnaa
Keeso.
Xeer meel Waa lagu caynaa.
horta adna wallaahi been makuu sheegay. Wallaahi been makuu sheegay, fiiri.
Dadaa barye, dadaa barye, labadoo bir. Aan horta ko 2025, 2026da go'aanaan gaaray, mogtahay?
Sax.
Go'aan waxaan ku gaarin naag saaxiib ama wax rabta ahaato inaanba waxba u sheegin. Waa soo macaadi intii sanada dhan, waa soo macaaday. Waxa u sheegtadba waxa laba lagaaga dhigaa bacaatin le baa lagaaga dhigaa, maxaa waaye?
War waxaa arkaysaa adoo qof war u sheegta oo warkii aan sheegta mahana war lagu gediyayo.
Waa lagu gedinaa,
Waa lagu gediyayo.
Waxaa sheegta dil
Horta ana been makuu sheegayo. Waxaa isticmaalaa I don't care. Wixii beri dhacayo ana ma ka fikiro. Hadda xaaladda hadda taagana maxaa ka qaban karaa baa ka fikiraa. Wallaahi adduunka qofka fiiri, waxaa fiican inuu nafiso. Maxaa lagu dhaha? Banaanka aad almiitey, soco, wareeg, waxa waxyaala qaar maxamil weysay. Ilaahay hortiisa la istaag. Ana waxaa jirto wax 100% ah oo ii qarsan aan ka hadli karin.
Leanna waxaa ogahay haddaa maanta ka hadlo in waxba laga qaban karin. Wax waxaa jiro hadda fiiri, maanta Ilaahay aa iga soo hadalsiiyey. Wax walba xagga Alle ka qoran tahay inaa hadlaysid, inaa maanta wixii xaaladdu ku sheegaysid, Ilaahay maalin afkaa kala furaa wuu kaa hadalsiinaa. Laakiin aniga maanta haddaa caburana maho oo meel fadhiyo, haddaa mud ku jiro waa ku jiraa, haddaa fikirsana waa fikirsan, haddaa faraxsan hana meeshaan doona ka boodbooda, waaba lay arkaabo. Hadda maqaayadaha securityka ma aragta gurigeen wuu yaqaanaa, waxay dhahaa: "Faatma, maanta ma qoslaysid? Qosolkaa qurux badan tahay, hal mar iyo qosol." Securityka dhan ma aragtay? Haa walaahi way yaqaaniin. Haddaa maraa meesha soo mar, wuxuu dhahay: "Maanta manuuraysid, maxaa kaa khaldan? Saana fiirisi baa ka dhahay." Ama okay, caadi, waa aamusay, gudihiisa iska galay.
Horta hal mid Faadimiin iyadoo oo habeen dhexdaas ooheysa is xasuusata alkoomar halkaas ii go-een adnaaro. Alxamdulilah, mar aan live waa daawanooyaa mogtahay, mar waa oohaa keligee, mar waa aamusaa, mar waa wacaa, mar waxaani dhanaan ku dhahay. Ma horta halkaas waa kaaga mahad celinaa, halkaas waa kaaga mahad celinaa Faadimiin, mugu adoo xaalad kale ku jirta badiisa xasuusata aqoonte.
Ani may ani horta fiiri, ani jisaar ma aqaanin. Qof xaalad walba ah ku jiro, qofkaas maalintaas wuxuu ii sameeyey anu waa xasuusanahay, walaahi bilaahi, liano daacada iga ahayd. Maalintaa ii dhahday anoo xaalad ku jiro aa intaan kusoo wacday aa waxaa ku dhahay adnoo waa maraa dadka dhan kasoo daalaya aa iyada u imaaday. Xataa waxaa iyada ugu imaaday muuqaalay soo dhigtay. Markaasaa muuqaalkeed anoo daawanaa, mar walba youtuberada dhan waa daawadaa ani anoo iyada. Markaasaa muuqaalkeed iisoo dhacay, fadhigaa fadhiya, xataa waxaa qabtaa waa waxaa dhahay iskaga nasiibto, liano adna meeq maray xaflad iisoo wacday aan u tegin, aan gab u siinay. Waxaa dhahay maanta waa ku haysataaye, nin walba iyadaba hooyo waa xaalkeed waa la ogyahay, iska waco. Waa iska soo wacay, may qoraala usoo qoray. Haa, isla markii waa iisoo jabay: "Hay akhbaan, waa lagu waayay, warka isii." Ay tiri. Markaasaa ku dhaca: "Adnooy abaaye, markaa waa ogtahay single mother iska ah, xaaladdu ay igu xaysan tahay, meela u ordan waa waaye, dadka dhan waa la hadlay, waa inaan kula shaqaystaan rabaa oo tiimka aa kusoo biirsa u aragtaa." Markaasay waxay tiri: "Alla akhwaan, kaas maa wax weyn eh, meeqaan kula hadlaya, waa ila soo hadli weysiiyey," ay tiri. Haddana waxay tiri: "Jaanis la isii ilaa bisha kowdeed," ay tiri. Bisha kowda markii saas loo galo balan waay tiri, gurigeyga waa kuu furan yahay, wixii rabtid samayso, tiimkayga kugu soo daraa, ay tiri. Hay waay videogii u horeeyay xataa gurigeeda kadisaa ku imaaday. Inta iyadaaba isoo wacday, soo xasuusito, aan waaba isku ilooobay. Waxaas dhahay iyadaa kusoo wacaysa, dee ay run ka tahay iyadaa kusoo wacaysa, iska daayo. Sidii ugu imaaday, leanno waa ogaa mog tahay horteeda dadka dhan wacday gurigeed lambarkeeda ay soo qortay, gurigeed cusub waa soo degay. Weliba waxay tiri: "Hay, guriga cusub waa soo degay, hay mii imaahay sidoo," ay tiri. Shibaa iska dhahay walaahi wax, because mar walba anigu waa ku xasuusanayo.
Dad waxaa jira mataqaanaa oo afka waxay kaa dhahayaan waxaas waa sameyneynaa, kan waa sameyneynaa, aflee ka tahay.
Afleegta intii markaas lagula hadlooy.
Haa, af waa kanaa.
Ani walaahi abaay, horta ana calool ku qaad ma aqaani. Qofka hadduu isoo wacdo ama isoo wacani Haa, ficilkaan ka jeclahay ani.
Laakiin qofku markuu hadlaya inuu ficil muujiyo. Jeclahay.
Walaahi markay tiri kaalay, hadda xitaa markaan hadda aa joogo laafka, xataa markaa ku jiro oo oyna, iyada dadka soo wacayay kamid ahayd. Anigana dabeecad waxaa leeyahay haddaa xanaaqo inaa wax jibiyo ama inaa qayliyo ama inaa baxo oo banaankaas wareego. Saddexdaas wax haddaana sameynin ana xaaladeeda caadi ma noqonayso.
Aniga waa isku naxay an markii dhahda adnooy xaaladda ay xun see camal gabartii.
Waa soo waay hay saabicinaay baxa ayeeday kulliina adeeraday horta kulligiin intaa idinkaga raaligelinaya. Nin walba tana haysato. Anigana shaydaankan waa iga tambadiyey, ciilkan waa iga tambatay.
Waa Nafisaan.
Waa nafisay. Haa, waa nafisay.
Qofka Horta Soomaalida hal midaa ka qaldan. Qofka bini aadamka cabur, qofka markuu haddana qurbo uu ku nool yahay, sometimes wuxuu dareemaa cariiri, cabur, waxagiyuu dareemaa, wuu iska nafisaa. Haddana saas ay tahay mar walbo ana waxaa kugula talinaa horta atriisha, mar walba cariiri aa dareentid, si niyad ah Ilaahay ula sheekeyso.
Ana walahi waa iska nafisay. Ma Ilaahay horta wallahi waa la sheekaystaa.
Si qalbiyan ah.
Hadda fiiri, ana habeenkii ma aragtay Wallaahi ma seexdo.
Degdega helay.
Intaa miraayad meesha soo fadhiista ma aragtay, saliga soo fadhiista, tusbaxaa guriga ii yaalo. Waa ka gudbaa insha Allah. Raaligelinaan horta rabaa inaan bixiyo, laano dadkii oo dhan, ummadii oo dhan ay kacday. Haddaa khaldamana horta cafis iyo masaamax. Gabadhiiniga meel soo istaagta leeyahay. Aan weligeed dadna ma ajaafeenin, dadna ma caanin, dadna ma ugafin, laano xanuunkii iyo ciilkii inta iga batay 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 baa meelaa kala istaaga waaye.
Danta waxay igu kaliftay inaa meel iska soo istaago idinkugu nafiso. Xataa dad qolkayga ma soo qabanaynin. Qofka xanaaqsanne inuu telefoon kaa qabta iska daaye, haddaa hortiisa soo istaagtid wax kugu dhufanin bana sii waa leedahay. Walaha dad xanaaqsan horta miir ma lahan, mogtahay? Dadaa waxaa laga yaabaa hadduu wax kugu dhufto qofkaas dhinto beri adi markaa xaaladaada degtan oo ku dhahayo Allah waxaas maxaa u sameeyey dhahayo jiro. Marka iga raali noqda. Insha Allah waa kaa madaxiyaa bi qarxay baad madaxa inta inay xanuun.
Haa, waa ku dareema, haa, goonjaba haya oohinta badan waaye.
xalay walaa Ifraaxa ii keentay.
Maxaa cabe kaniini marta?
Madaxa.
Maya, waa shaah macabe.
Waa mahadsantahay, waxaan dhanaca cabni gaxwadeeda iyo adduunkeena.
Maya, insha Allah warkiyaa nugu dheeraadi. Maadaama waa kay koley Atariisha isla joognane, berina muuqaal kale oo kaal iska arag eh soo duubane oo maasha Allah eh. Marka waa kahay Ifraax, maxaa leedahay oo dagu soo gunaanad gunti iyo gabagabadii?
Ana horta wallahi waxaa leeyahay Atriish horta in badanna waa la hadlay, gooni waa ula hadlay. Xalay oo dhana xaafadeena isla joognay, yaa inta tabarteeda karaankeyga waxaa u sheegi kara waa u sheegay. Horta nolosha maaragtay maalinba si waaye, maalinba waxay ku tusee maanta caawa faraxsantaa, jawiga ku degan yahay, habeen dambe moodkaada uu qaldan yahay. Soo markaa mar walbo iska tasbiixso, Ilaahay bari, ma fahmaysaa? Sometimes ana walaahi markii aan dareemo kale stress oo kale, magacyada Ilaahay ku duceystaa, magacyada Ilaahay ku duceystaa, balakoonkan fadhiistaa, inaa shower iska qaato, si niyada Ilaahay iskaaga duceystaa, because waxaa ogahay maanta dadkan inay waxba ii qaban karin, Ilaahay le inuu wax ii qaban karo. Soo marka xaaladana waa lasoo wada maray, marxalada marxalad lasoo wada maro waaye. Qofka biniaadamka dad walbana waa iska hadlaayaan, qofaa comment basiid ee iska soo qoraayo, laakiin qofka agtiisa wax weyn oo ka yahay. Ana hadda maalmihii oo wiilkeyga iga saqiiraya aan dhalayay, sensitive ahaa, commentiyada aaday ii saameynayeen. Haddana saas ay tahay ma aqrin jirin. Atriisha mogtahay, wallahi ma aqrin jirin, ma fiirin jirin. Hadda waa aqriyaa commentiyadeeda, waa ka warhaya, waa aqriyaa, waa la socdaa, shaqadeeda maahan wixii caytamaayo, wixii kale waaba ku qoslaabo. Laakiin markaasaa dareemaha, ana waa dareemaya hadda Atriisha dhibkeeda waa dareemi karaa. Markii stresska i hayay aan umusha ahaa, commentiga bismillaahiyo korka i huri jiray, qofkan waayo saan usoo dhahaa, in xaalada ku suganahay ma oga miyaa, in xaalada ku jiro ma oga miyaa. Dad waxaa jiro oo jaahil iska ah, dad waxaa jiro aanan ilbax ahayn, qofka marxalada ku sugan yahay iyo marxalada lagu jiro iyo waxa lagu jiraba aanan wax kalooba ka hadlaaba, aan shaqadiisba ahaynbo iyo howlo kale. Haa, soo marka haa waa lasoo wada marta, been maahan. Soo marka reer commenti haa, dadkan waa reer comment. Realityga marka laga hadlo waa la ignore gareeyaa, ignorinaaba lagu dilaaba. Wallahi bilaa dad xishoonayna jiro, dad gob ahna way ku jiraan oo nasab ahna way ku jiraan. Dadka haa shanta farood Ilaahay ma simin. Teeda kale aan rabaa ina Atriisho u sheegaa waxay tahay, Maleeshiya inta joogta waa is wada naqaanaa, wixii la gudo iyo wixii la gooyo iyo wixii la qabto iyo wixii kaleba waa iska warheenaa. Haddana saas ay tahay nin walba danihiisuu qabsadaa, ma fahantay? Ana Atriisha waxaa kula talinayaa inay update noqoto, inay muuqaaladeeda soo duubato. Waa ka caajista maaho ya, waaba ka caajistayba, laakiin inaad dadaashid haa.
Waxaa isoo dhehay adna muuqaal isoo duub YouTube.
Haa en
Fadhiisa waa qoqoslahay.
Haa.
Maanta waa Trish waa diid muuqaal neto.
Haa.
Hay videogan ku daawada.
Marka Haa, ani meeqaa keligay socdaa, keligay meeqaa socdaa YouTube-keyga. Maalintaa dadka dhex baxay oo gooni ah u istaagay, dhinac walba waa fiiriya. Ani dad inay waxba iisoo kordhinayna arka, walaahi bilaa talaa. Si walba haddii tiim loo aas-aasa Atrisho oo tiim la noqdo, dadkii wax isla duubaaye oo wax arkee ooba gafuurka isku taago, iyagaaba horta tooda heesataabo. Haa, aniga wallahi been ku sheegay, dadkii isla qoslaayay gafuurka iyagoo isku taagayaaba arkeebo. Saa marka aniga wallaahi oo bila oo talaa saa ugu qanacsanaya inaa keligeyga socdo, wax qabsado, wax duubto. You can't imagine, ma malaysan kartid. Adna waa isfahansannahay, haddaa muuqaal ugu baahdo waa ii imaadaa, that's it. Intaasaaba iga badan. Ani inta aa qalbiyadeena isku furan yihiina iga badan, dad kale ma u baahnayaa taaganahay. Soo marka inta kuu baahan la duubo, inta aana kuu baahnayn forget. Kama inaadan weligaa dad aqoon jirin ka soo qaad.
Haba ha dhihin YouTube-ka dadka saan waaye, kan waaye kida attentionaba dad siinoosaa, attentionkaasoo dhan xir. Masaakiin waa walaa Atriisho, saas ma loo baahno. YouTube dad maadan arkin miya adna oo keligood socda maadan arkin?
Familada oo YouTube-ka maxaa dad may u tagaan?
Dadka haa, adduun weynaha dadka wax duubto maba loogu xanaaqabo qof hebel haa.
Carabta ahayn oo hadda Ingiriis ku hadla azaal. Ninkeed. Royalty family.
Haa.
Haye.
Haye.
Maxaa Familkii oo hadda isfuraya iyo kan magacood?
Adduunka ma aragtay? Ice family.
Ice family.
Haa.
Iyagana
Feeri Ice family oo kale, dadkaasoo kale keligoodaa socdaan. Tan xigtana qof maba loogu xanaaqabo, qof maba loogu xanaaqa. Maxaa wax iigu duubeys? Maxaa ii sheega number iiga qaban weyday? Maxaa iiga ma loogo nin walba tookadiisa.
Ani maalinta
Atooka bitooka la yiri tumaana ateera ee cadaanka ee Talyaani ee dhaheen.
Anaga intaad waxaa sheekeysoona dad oo camadadan daawo.
Haa, maya, realityga ani wallaahi waxaan jeclaa wax haddaa ka hadlaayo boontigaas inaad soo taabtaa jeclahay. Atariisho, ani waxaan ku leeyahay
Meega keen at meega ku dhagantahay. Fiir, warkee dhegeyso, warkee dhegeyso.
Duubo.
Maxay dhahdeen maalintaas? Maxay dhahdeen dadka dhanaa waay Atariish maxaa kaa khaldan? Ada misil maanta inaan Atariish tahay. Walaa saasaa u dhahay, misil maanta inaan Atariish tahay yaa dhahay. See adada hebeloha wacwa igu dhegeysatay, bilaa wacwa igu dhegeysatay. Adigaa dhahay qof weyn oo caanaa tahaye, adiga wax sameyso, adaa bir lagu soo baahanay. Aniga mar walba maxaa ogahay makase ina aan laydii baahan yahay. Taas le ogahay ani. Wallaahi weligaaga kor le la fiiriyaa, ma inaa hooseysid ma la isku dhigo akhwaan. Weligaaga adle inaa lagu baahan yahay.
Wallahi ana hadda maalin dhaweed
Haa, jawiga bedela ah.
Jawiga bedela ma jirto. Ana habeen hore
May saas la iga ahayd isdaadacsan bay iga tahay.
Walaa ana habeen hore maka filaynin Atriisho inay dhahayso calashaan nambarka saan waaye, dadkan waa xaasidiin, dadkan waa kan, nin walba tiisa haysato.
Nin walba tiisa haysat, bee ma aha horta. Nin walba tiisas ukuminihiisa qoorta ugu jiraa. Teeda kale youtuber haddii nahana waa isnaqaanaa.
Waa la is yaqaanaa.
Iska saa.
Aa iska seeso.
Aa iska seeso. Marka anaka hadda meeshaan mawduuc kale ana la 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 la. Marka muuqaalkan meeshaan youtuber haddii la yahay, youtuber haddii la yahay, anaa runtan ii sheegaa, Anas igu fiican yahay ee yaqaaniin dadka youtuberada.
Anas uu fiican.
Anas igu fiican yahay.
Maana.
Haa.
Adiga laakiin marka ii soo baahatid waxaan ku duubaay. Ana igu dhacday. Igu dhacday. Igu dhacday taas.
Iga afka calaaliya.
Walaa reality waxaasna wax weyn maaha Soomaalidana.
Wallaahi marta.
Fiiri, dhegeyso baa wax weyn ma Atriisho walaa masaakiin waay.
Gacantaa qabowga dhahdaa
Waxaas wax weyn nin walba tiisa haysato.
Wax weyn maba ka dhigin Been ma aha. Ani hadda walaa ii sheeg tirid iimo. Ani waa ogtahay. Hadda maalintii rabo inaa wax duuba duuba. Maalintii duubi kari maba duubi kari.
Jiifo.
Aba ani dabeecadaan leeyahay. Maanta dhan.
Maya.
Ana adna taga iro oo guryada soo kharbida maanta cunug lama duubi karaa.
Doob qubeesh kuma wixii istaaj.
Hadday dheheysi kulaha gurigaan kan inta anoo Muqdisho dhaqaay le ma duubi lahay ba adnaaye Muqdishoan geli lahay, Muqdisho magta adnaaye Muqdisho anoo dhaqaayan duubi lahay kulaha.
Walaa been ku sheegaya carabaha maaragtay markaa fiirisid admooy armaajo leeno video laga sameynayo oo la ratibaayo.
Okay.
Mogtahay?
Hee, anaga dadkeena waxaas ma rabaan.
Ma rabaan, hee.
Haa, dadkeena ma rabaan.
Walaa way rabaan, way daawadaan rootiin.
May rooti way rabaan. Rooti way rabaan.
Haa.
Laakiin hal ma jeclo.
Ma
Maya, dadkaa rabe.
Wallahi vlog soo duubtay.
Laakiin iyada waxay maya rootiin waa soo duubi jirtay.
Gurigeyga nadiif hagaajiya.
Rootiin waa soo
Guriga nadiif eh maxaa Ma raba hee.
Asaga anaa nadiifa hagaajiya. Fiiri, beri wasaq uu noqaa ma.
Maalintaas loo hagaajiya.
Surooya.
Bir marka waa arkay fiidiyodeeda. Guriga marka wasaq noqdo loo hagaajiya.
Markaas la markhaati waa may muuqaal khatar duuba jirta. Ana Atriish waa fiirsan jir rootiinkeeda, muuqaalkeeda khatar.
Rootiinada qaabkaan argay ahaan.
Ah, rootiinkeeda maasha leeg leeg dhigayba maalinta toddobaad adoo muuqaal ama waxay dheheen
Atriishana waa arka muuqaal rootiin oo 4 daqiiqa ee soo gelisana waa arkay.
Kaas la lacag laga sameeyaa. Hay hay kadee ana
Ama maxay dheheen mikse dadka maxay dheheen haye Ramadaan ma aha soo duuba ininka.
Soo duuba Ramadaan oo waxaa arkayaa qadar laga soo duuba. Hee, Atriisha goorma qadar tagta? Adno adna la soo wacay. Laa adna laan wax ma fahmaysid dadka loo dardarso.
Muuqaalka Isku dhamaysanaynaye wixii maqli kartiin waa maqasheene, sida lama kala xanaaqayaan youtuberada Maleesii jooga.
Maradood may ka badiyey amba xanaaqiye.
Maya, waxaa wax laga xanaaqa maba lagu hadlin, wax reality leba laga sheekeeyay.
Amba waa xanaaqiye tiri, amba maradood bay badaan kula, amba waa ka xanaaqiye.
Amba waa xanaaq baa ma sheega, maradoodna ma ka badinin.
May khayr iyo caafimaad.